Joogta soo dirto, dhaqaalaha ugu badan ee dalka Somaliland soo galo wuxuu ka soo galo lacagta qurba joogga iyo xoolaha nool. Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Marka lacagtii faraha badneed ee dalka soo gelaysay, dee walaal, Etoobiya toos ugu xarootaa, dalkiiba ma gelaysaba. Marka ummad la baabiiyey walaal, meel
See Etoobiya, macnaha see Etoobiya u aadaa sawda idinka laydin soo diro?
Eg, imika wadankii ma u dirtay oo shacabka reer Somaliland boqol joogta ma lacagta ma direen? Dee khudaartii Etoobiya iibsanayaan, qaadkiina watan dee ay cunayaan dadkii.
Ah, waayahay, macnaha waxaad leedahay wixii lanoo soo diray Etoobiya hadda qaadato, naga qaadataba.
Dee, Somaliland waxay noqotay Ha, Somaliland waxay noqotay wadanka imka Etoobiya kafee bay dhoofisaa, wax badan bay dhoofisaa.
Qudaar iyo
Waxay noqotay meesha ugu badan ee Etoobiya keento dhaqaalaha koobaad ka hesho wey Somaliland.
Qudaarta hadda Etoobiya miyay ka timaadaa mise Yaman, Cabdullaahi?
Dee khudaarta Etoobiya ka timaadaa.
Yaman baan moodi jiray.
Etoobiya ka timaadaa khudaarta.
Dee qudaarta Etoobiya miyagaa noolba? Qudaar fiicanba kumaba arage waxba baan ku arkay Etoobiya.
War hadda Waxay barteen, Cabdikariim, waxay barteen alaabtan irbada lala dhacay kiimika lagu soo saaro qasabka, ma garanaysaa?
Bahasha irbadda.
Ha.
Waaya.
Alaabta waa loo geeyey.
Bismillaahi raxmaan.
Alaabta waa loo geeyey. Xataa lama kantaroolo inta imka wadamadan adduunka caalamka iyagu way mudaan oo dhaqsi kusoo saara, laakiin waxay leedahay limit bay leedahay. Lama soo waxyaabaha qaar lama soo daayo. Haddii aad baashu mudan tahay lama soo daayo, waa la kantaroolaya. Alaab irbad lala dhacay oo waxa weeyaan nafta laga lafta laga soo qaaday baa saacad saacad baa lagu soo gelinaya khudaarta wareey meel ay ka keenaan garan maysid. Waa buur bay degan yihiin dhulkooda, waad aragtay. Gaalada waxay yaqaanaan green hungry, wadankii cagaaranay gaajada.
Adigu Cabdullaahi, adigu Hargeysa joogtaa horta, soo maaha?
Reer Hargeysa anuu ahay.
Waayahay, qudaartan anigu waxaan ogaa moos suucsan baan ku ogaa Etoobiya maalin dhexdaas oo lasoo sawirayaan arkayo, Itoobiyana waan arkay. Macnaha ma waxaad leedahay hadda hawl badan mashruuc baaba furmay oo baashii waaba naloo buufinayaayo, irbadaa lala soo dhacayaayo, waxay noqotay hawl halkaa ka furantay bay noqotay, macnaha mashruuc baa laga furtay miyaad leedahay halkaa?
War Cabdikariinow, horta walaal, Somaliland halkii sano Ethiopia $1 bilyan bay ka faa'iidaa. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan waa tan hoostan lagaga jiro oo la caabudayo oo Soomaali laga xigsanayo oo laleeyahay Ethiopia waa walaaladeen, Soomaaliyana waa cadowgeena. Haddana Ethiopia kuma ogola irbad inaad geliso. Eeg, dhegtay kugu soo dhufanaya haddaad garan laba garan haddaad xidhan tahay, aad wajaala dhaafto, dhegtaa lagugu soo dhufanaya. Adoo wallaahi bilaahi qadaadkaas kuma maqan yahin baad soo noqonaysaa. Hadda ma garatay? Hadda waa laba garan aad xidhantay, midna dhaxanta ka xidhantayba, midna funaanad baad xidhantayba. Waxa lagu leeyahay waxaad u gelinaysaa kontrabaan baad gelinaysaa dalka, dhigtaa lagugu dhufanaya. Marka walaalow, ummadtaa kuula dhaqmaysa oo dowladnimadaadana ogolayn, waxaad geysana kuu ogolayn, inaad ummaddii Soomaaliyeed ka xigsato, anu waxaanu haystaa cawaaqib xumo ummadda haysatay, dhibaato haysatan aanu aaminsanay. Marka intaa laga imaado, Somaliland walaal, maanta Hargeysa haddii maalin dhaweyd inan aan walaalnay walaashay ayaa dhakhtar sawir kamarad sawir baa laga qaaday, $450 baa laga qaaday sawir yar. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Jigjigana
Kaamera iskaana.
Ha, Jigjigana oo dogeyd xilligii shalay la dhisay oo yaaban tahay oo caasimadii Soomaaliya Hargeysa ahayd oo dee Soomaaliya Hargeysa ka horumarsan tahay, in $50 laga dhigo mashiinkii lagu $50 ay Jigjiga ka tahay, Hargeysana $450 ay tahay. Waa ummad waa la baabiyey weeye. Waa ummad maskaxda lagaga ciyaaray, shaqa abuur shaqa la'aan hayso.
Macnaha iskaankii, Cabdullaahi, hadda ma waxaa leedahay iskaanka yar oo sawirka ah oo qofku isagoon dhakhtarkiiba la kulmin laga qaadayo waa 450?
$450, ha.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka. Muxuu marka qofkii dhakhtar la tegayaa markaa?
Ummadii waa la baabiyey walaal, ummadii waa la baabiyey, Cabdikariinow. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland laba wadaa maanta u furan, laba wada u furan. Shacabka reer Somaliland sida kuma jiri karaan. Marka xaqiiqda laga wada nacayb iyo Soomaaliya shalay rarisay iyo cuqdad iyo wax walba waa la iskala yimid. Maanta waa 80 jir ninkii maanta Hargeysa ku dhashay, waa 64 jir, waa 65 jir, waa mustaqbal buu u baahan yahay. Cuqdad kaama dhegeysan karaa 24 saacadood iyo waana la duqay. Yes, waana la duqay, wuxuu waa dhacan, laakiin where are you? Xaggeen joognaa? Xaggeen tegaynaa? In su'aalaha la isweydiiye wey. Ummaddu way adduunka la Yurubiyaanka say isku galeen waad ogeyd. Maantana hal tareen baa dhex mara. Eg, colaad iyo cuqdad lama wadi karo walaal, ma garatay? Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay mustaqbal, war si ummaddan loo hagi karaa, mustaqbalkeeda loo dhisi karaa. Maanta Somaliland laba wada u furan, two way waa u furan. In arrimaha maanta Maraykanku wado waxa weeyaan ictiraafka Congresska yaale, haddii ay Maraykanku maanta dubaha ugu dhuftay ee ay ogolaadaan, waa chance wey. Weliba nin maanta Cabdiraxmaan Cirro, nin wanaagsan baa maanta waddanka haysto, siyaasadda waxa weeyaan arrimaha dibadda wax ka yaqaan. Waa chance koowaad ee maanta Somaliland haysto. Arrinkan Maraykanku hadduu saqiiro ya Somaliland waa inay gorgortan la gasho Soomaaliya oo miiska wadahadalka fadhiistaa. Waa khasab, way ku khasbantay. Waa ummaddan inta wax ka badan.
Laakiin Cabdullaahi, nin siyaasi Cabdullaahi, suginaader, inta su-aashaa baan ku weydiinayaa, asxaabta kale waan siinaynaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdullaahi, haddaad tiri labadaa qodob, horta arrinkan aan leedahay Maraykanku Berbere waxa uu yimi arrimahan hadda Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo arrimahaas uu yimi, isagu interestiiskunbuu wataa, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa dagaalkan hadda inuu xoogaa muddo dheeraado, kabacdina wuu soo afjarmaya sida la qiyaasayo. Waaya, arrinka waxaa tiri haddii Kongresska iyo arrimahaas aad tiri hadduu saqiiro waa inay Soomaaliya ay ku darsamaan. Maxay tahay sawtan hadhi habeen dadku leeyihiin waanu horumarnay dhaqaale, waxaan dadku ay shubayaan ee nimcadan ay dadku sheegayaan ee Cabdullaahi adiga aan kuu muuqan, adigu ma lays dhihi karaa macnaha adigu ma hadda ma waxaa leedahay anaa xaqiiqda og oo ku hadlaya oo dadkani been bay sheegayaan intooda badan, mise waa wax ma garanaysa adigu mucaarad baad noqotay oo dacaayad unbay kaa tahay? Ila wax realityga dadka hadda na dhegeysanaya wuxuu sheegaynaa.
Horta walaal, horta elbsan walaal yarkaadi, horta anu walaal mucaarid ma yihi, Cabdikariinow, anu Cabdiraxmaan doortay oo waqti badan madaxweynihii koowaad aan waqti geliyey, aan u ololeeyey, hal doolarna aanan ka faa'iidin, aan lacagna ka rabin, aan maaragtay waxa weeyaan ummadda mustaqbalkeeda u eegayay unbaan anu waxaa igu jiray in maaragtay ummadda dee wax helaan oo ay isbeddel dhaco, ma garanaysaa? Laakiin marka xaqiiqada, Cabdikariin walaal, laga hadlo, dee nabadgelya Somaliland ka jirta walaalo, dadku si xor ay u ganacsadaan, arrimuhu way kala socdaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa bulshada walaal, eg bulshada ummadda iminka 10kii qof ee waxa la qiimeeyo saa waxba looma qiimeeyo walaal, adduunka saa wax looma qiimeeyo. Iminka dee maanta boqolaal ganacsataa oo dee lacagta dalka oo wax doonaan soo geliyo oo lacag haysta way jiraan. Laakiin waxaan ka hadlay bulshadii, 80% baan ka hadlay walaal. Bulshadii maanta 10kii guri ee maanta laga soo kacaba dee waa biil bay ku nool yihiin dibadda walaal, biil dibadda bay ku nool yihiin marka xaqiiqda laga wada hadlay.
Biilkiina Etoobiya qaadato, qudaar bay siisataa.
Biilkiina walaal Etoobiya, lacagtina Etoobiya dib ugu noqotaa. Marka ummadda mustaqbal iyo shaqo la'aan baa ummaddii saasay usoo wada fadhiya, dadku wax qaylaya iyo
Walaalo, bal annagana in yar noo dhiiba.
U kaad walaal. Marka walaal anigu
Siinaynaa inaad macaan sugaay.
Soomaalidii kalena de iyagu de xaalad kale ku jirtaa, iyagu nabadgelya, iyagu basically nabadgelyada baan iyagu haysanoo taa iyagu Ilaahay nabadgelyaha
Soomaalida adigu Soomaaliya adigu arrimaha Soomaaliya inaga daa. Maya, waxaan rabaa macnaha horta nin waaye Cabdullahi waa kugu soo celinayaa bal waaye inaad waaye. Marka waxaa tiri labadaa qodob haddii arrinkaas fashilmo oo Maraykanku wado, waa inay Soomaaliya heshiis la galaan baa tiri, ma garanaysa hadalkaaga kusoo koobta. Ictiraafkii Cabdullaahi 35-ta sano dadka hortaagnaa la dhahay waana aqoonsanayaa. Waaya, bal sug Cabdullaahi, su-aasha gadaal baan kuugu dhigayaa.
Wax yar baan soo koobaya walaal. Horta ictiraafka walaal, adduunyadu walaal hadiyad isma siiso. Adduunyadu wax hadiyadi ma taalo oo adduunka lagu afka wax lagu guraya ma jirto. Ana waxaan aaminsanay 30-kaa sano iyo dheeraadka waxa weeyaan iminka edebsan hadalkii kulahays mad maqlayn, waxa kula adeerkay sax iyo khalad buu ku taageersanay ku leedahay. Ummad noocaasa dee wadankii joogta oo qabiil ku caabudo walaal.
Marka waxaa leedahay edebsan adeerkeed khalad iyo sax hadday ku taageerto way ku khaldan tahay.
Dee ummaddu walaal sii soconaysaa. Adaa ku dhiibay walaal Cabdi Kariim. Ummad adeerka sax iyo khalad buu ku ana adeerka maxaa iga galay? Muxuu siiyey adeerka mise
Walaalo, soo gaabi bal.
Maxaa ugu baahan adeerka? Ku soco walaal haddaad qaadanayso.
Horta waan idin salaamay Walaalo.
Waaya. Bal suga, Samsam baan siinayaa, sug sug inaad Samsam waa kugu soo celinayaa, sug iyo Cabdifarxaan.
Cabdikariim. Samsam igamay horreyn malaa.
Waa kaa soo horreeyay, laakiin iskaga soco.
Haya baay.
Runtana
Farxaan waa kaa hormarinaya inaad sug.
Waxaa walaal waa idin salaamay. Horta ha noo qabanina walaalo. Dad waxaa jira Cira uu siin waayey, ma garanaysaaye, jagooyin amba uu magacaabi waayey agaasime.
Taa wiilka Waxa uu sheegayo waxaad tidhaahdaa waxaas iyo waxaasaa la qabtay.
Haye, sug suga baayo.
Bal wax
Haye, sughe dawaad isiisay soo maad isiin walaal, iiga bax.
Ha, laakiin fara isku taagtaag inaga daaya.
Sug Samsam
Maya, fare ma jirto dee, waa waxaa yaala meesha waxa yaala.
Samsam Sug inaad sug bal horta ha gabadha waaye hadal inaad bal adigu wixii saxa iyo wax run buu wiilkan sheegay.
Walaal, iidaa fikradahayga Qof walba ha lagu ixtiraamo fikradihiisa iyo wuxuu soo jeedinayo. Waxaa jira dad hadda Somaliland ku nool oon ka helin yacni agaasime iyo wax dad dhan lama wada siin karo, maaragtay, dowladda ma wada qaadi karo, amba ha ahaadaan Garxajis, amba ha ahaadaan qabiilo kale, amba ha ahaadaan Gadabuursi, ciday doona ha ahaadaan. Marka dadkiibaa hadda meelahan ka cabanaya oo qaylinaya oo le
Oo hadda ma waxaad leedahay waxaan Cabdullaahi shubayo waa been baad leedahay?
Haa, waxa weye waa caro ka kacday agaasime la'aan, wasiir la'aan.
Ninkani ninka madaxtooyada jooga inuu yahay ma ogid miyaa, qurxay?
Bal horta sug inaad beerka maxaa kuugu qoran?
Maya, iyagoo magac Waa reer ballaadhan.
Beer.
Waa Cabdiraxmaan.
Sug, sug. Maxaa kuugu qoran?
Ma wada siin karo Somaliland oo dhan jagama siin karo.
Beerka sare miyaa kuugu qoran? Baarka sare miyaa kuugu qoran?
Haa walaalo.
Qurxey inaader, bal horta sug, laay hey, sug. Cabdullaahi ninka madaxtooyada jooga, madaxtooyadu hadda inagala soo hadlaya.
Waa cadho ka kacday, ha noo qabanina. Haddaad aragto qof calaacalaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan, cadho ka kacday maaha ninka madaxtooy. Waryeedha inaadeer, beer baar saraay, ninkani madaxtooyadu kasoo dhex hadlayaaye. Ninka xilka idin qaybinaya inuu yahay ma ogid miya?
Qaar madaxtooyada ku jiro oo Cabdiraxmaan la dhashay baa la siin waayey wax.
Maxaa kaa qaldan?
Kuwii Cabdiraxmaan la dhashay iska dhaaf.
Dee Cabdullaahi isagii baaba qaybinaya. Waryaa Ilaahay, war ninkani madaxtooyadu joogaa, waa agaasime wiilka nala hadlaya.
Waxaas ma socotee, waa cadho kacday walaale. Ee haddaba waxaan kaloon kuu wadaa.
Dee qoftan muurka iska gala inaadeer, muurka iska gala inaadeer, waxba adiga waxba lagaa fikiri maayo, ka faa'iidi maayo.
Wadankan waa la ictiraafayaa. Maya, in yar in yar baan rabaa inaan kusii socdo dee.
Haddaba Maxaad sheegaysaa?
Walaalo.
Ninku warkiisu sax buu sheegay.
Cabdikariinow, gabadha ka fogow dee, ra'yigeeda ha hadasho sidoo kale.
Dee walaala, ra'yiga maad ii diidaysaa bisinkee?
Dee maxa
Iyaguna qolka igu soo dhawaysid weeyaanbe.
Dee maya, kuu diidi maayo. Haye, bal hadal bal waayahay.
Gabadh kale oo iyadana gadabuursiyaan maqlayay oo dadka yacni wanaagsan ee nala nool ee Somalilaanta dhabta ah ayaan maqlayay, haddaa waa idin dhegaysanayay, oo iyadana cabanaysa. Walaalaha cabanin, annaga anigaygan jilibka aan ka dhashay weligay iyo Allahay dowladda wax nagama soo gaarin. Meel baan degannahay.
Maxaad ahayd? Qabiilkee ahayd?
Dawad dee jilib ka mida baan nahay Somaliland dadka degan, nalama siiyo dawo.
Qurxey. Dee jilib ka mida maaha, adigu mareesha Isxaaq warada isu kaaya sheeg.
Haa, reer Sheekh Isxaaq baan Haa.
Reesha Isxaaq miyaa tahay?
Reer Sheekh Isxaaq xitaa dowladda dad badan may gaadhin 30-kaas sano.
Yaa ka tahay? Yaa ka
Inantan hadda waa caqli celinaya.
Maahay adigu adigu yaa tahay baan ku yidhi.
Ma qabiilkayga doonaysa?
Yaa Ilaahay yaqaan, Gabadho ma maqlis miyaa?
Anigu Garxajis baan ahay walaal.
Dee qabiilkaagaan rabaa.
Ani Garxajis baan ahay.
Qabiil Garxajis yaa ka tahay?
Reer Somaliland ahay baan
Garxajis yaa ka tahay?
Hadee intaas sidaan
Garxajis cid la yidhaahdo annagu reera, war waxa anagu ma qornay, reerkaa tahay sheeg.
Yacni yaa reerkeeda dee Garxajis baan ku yidhi, Isaaq baan ahay, Garxajis baan ahay. Ma wax kala sii rabtaa?
Wax Garxajis la yidhaahdo halkan haa, macnaha annagu Garxajis mama naqaanee, Habar Yoonis miyaa tahay mise Ciido Galaa tahay?
Ma aniga? Anigu gabadh Ciida Galaanahay oo Garxajisa. Annagu dowladana maba soo gaadhin.
Waay.
Totally say u dhan tahay.
Soo ninkan airportka degan noo soo gaadho maxay tahay?
May, anu hadda dee magaalo dhan baan deganayo, arli dhan baan deganay, dowladinamaba soo gaadho. Haddana waa ku faraxsannahay. Dadkeennaas kale haysa ama Gadabuursi ha loo geeyo amba ha loo geeyo dadka kale, annagu waa daawanaa, haddana happy baan ku nahay waddanka oo waxaan leenahay de waa waddankan.